Dalka Jarmalka weli waxaa ka soconaya xafladaha 18-ka Mey loogu dabaaldegayo. Xafladan oo ka dhacday magaalada Bonn oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Jarmalka, islamarkaana lagu xusayay 18-ka Mey, waxaa ka qayb galay jaaliyadda ballaadhan ee ku nool magaalada Bonn iyo sidoo kale jaaliyadaha ka kala yimid qaar ka mid ah gobolada dalka Jarmalka. Mas-uuliyiinta xafladan soo qabanqaabisay oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda ay maalintani u leedahay, islamarkaana si weyn uga falanqooday munaasabadan 18-ka Mey. Xafladan waxaa lagu arkayay calanka Somaliland oo ay ku labisan yihiin aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka ka qayb galay xafladaasi. Waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda ee Bonn oo ka hadlay xafladaasi ay hadaladooda ka mid ahaa.
Saad ogtiin, magaalada aan deganahay ee Bonn iyo Troisdorf waxay kaga duwan tahay xafladihii kale in si ballaaran loo xusay oo aan sidii show ama lacag la iska qaadin, taasoo ay guddigu iyadoo inta lacag isku ururiyeen ay magaranaysaayey ay xafladda qabteen. Waa sharaf, waa karaamo ay noo tahay innaga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dadkii sharafta iyo qaamida sacabkaa loo tumo.
Anigu ammaantaasoo dhan melihi, waxaa iskale shacabka i hor fadhiya ee quruxda badan ee dhaqaale iyo cudud iyo maal mid intaba igala qayb qaatay. Melihi faankaas anigu. Shacabkayga reer Troisdorf iyo Bonn iyo waxaa iskale Mönchengladbach, intaas ayaa iskale oo igala qayb qaatay. Haddaan iyagu i garab taagnayn, waxba maanaan qabaneen. Shacabkayga quruxda badan ee reer Bonn iyo Troisdorf ma ilaawi doono, iyaga halkaa i gaadhsiiyey. Inta meeqaabka sare halkan wada fadhida ma gudi kara abaalkiinna. Aad iyo aad baa u wada mahadsantihiin.
Jaaliyadda halkan isugu timi aad baan u salaamayaa. Waxa aan kaloon salaamayaa Muna iyo tiimkeedii hawshan qiimaha iyo qaayaale isku soo dubaritay ee sida weyn isugu xilqaamay hawshaas aynu caawa inay inoo qabsoonto ay suurtogeliyey. Aad baa aad iyo aad baad u mahadsantihin maan leh dhammaan marti sharafta, mudanayaasha, marwooyinka xafladdan ka soo qayb galay, dhammaantiin waa wada salaamantiin. Ilaa sannadaha u dambeeyey in kuturi kutaan yaryar iyo waxa aynu maqmaqlayno, waxa inagu dheg u dhigi mayno. Waxaynu nahay Somaliland mida, waxaynu nahay Somaliland keliya. Innagu teennu waa Somaliland, waxaynu ka duullaa waa Somaliland. Waxaa ninkii hadlayaa iska hadla.
Waddankan aan joogno waxaan haystaa saddex qodobun baan wax ka odhanayaa, meeshuna waa lagu badan yahay. Midi waa mide waddankaynu joogno, innagoo maxay ahaydey jaaliyad ballaadhana ayaa marka aan la kulmo maxay ahaydey ururada ka jira ay weydiiyaan xaggee laydinku soo hagaagaa. Taasi waa kow. Ta ku xigta, codkeenna maxaynu ku iibsanaa? Haynoo yaalla 30 sano iyo 40 sano aynu joognaa, intaasoo cod bixiyaala baynu nahay. Maxaynu ku iibsanaa? Bataygaynu codkeenna siinaa muxuu ina siiyaa haddaynu Somaliland iyo Soomaaliyaba nahay? Taasi waa taas. Ta ku xigta, maxaynu ubadkeenna yaryara iminka qaarna kaceen qaarna soo kacaya uga tegaynaa? Dadkii hore way iska tegayaan. Su-aalahaasaan anigu
Waxaanu isugu nimi guul aynu gaadhnay inaynu ugu dabaaldegno. Markaa hadalka soo dheerayn maayo, waxaan idiin rajaynayaa inaad si wanaagsan u dhaanstaan oo u ciyaartaan oo u faraxdaan. Talabaad.
Koley waxaan malanayaa habeertay Foosiyene waxay tidhi maxay hayday, dhowr jeer baan ka wada hadallo, Allah mustacaan, dee waan ku liidanaa xagga jaaliyadda. Waayo waxaan jecelahay aniga iyo Ismaaciil Aadan oo halkaa fadhiya waxaanu hayn Jarmal oo dhan waxaa ka jirtay jaaliyad khaliya oo Bonn ku taallay oon meel kasta kaga qayb geli jirnay oo wasiirradu iman jireen oo cid kastaba annaga ayna soo mari jirtay, laakiin kolley annagaa dayacnaan u malaynayaayo dee iminka gobol kastaba meeshiisuu dee jaaliyad ka furtay. Marka waxaa la yidhi dee
Ama khudbadiisu aad u yar dheeraatay. Dabeetana dadkii waxay ku yidhahdeen, "Sheekhu, malaha sabixisma iyo waduxaadan loo hordhaamay, bal suuqa inoo soo ereeg." Maalintii dambe uu magaalo kale tegey baa laygu yidhi. Dabeetana magaaladii kale markuu tegey waxaa lagu tukanaya showlin sabixismadin baa lagu wada tukanaya. Marka waxa weeyaan Somaliland oo dhan maanta waxaynu nahay dad isku wada mida, meel gaara oo markaa la taabto male. Waxaynu hambalyaynaynaa nabadaynta ciidamada qaranka ee kasoo markaasi lagu soo daray ciidamadeenii madaniga ahaa ee bariga. Sidoo kale waxaynu hambalyaynaynaa.
Waxaynu hambalyeynaynaa oo sidoo kale aynu aad ugu soo jeedinaynaa hambalyo gaara oo aad iyo aad u mudan madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi kaalin aad u muhiima qaatay, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo markaasi hadalkiisaas uu ahaa hadalladu ka jeedinayay hadallada gobolada bariga uu ka jeediyey uu ahaa hadallada dhaxalgala, dalkeenna nabad ku soo waaray, dalkeenna u aasaasay markaasi inuu noqdo isaguna markaasi nin taariikhda ku galay Somaliland arrimihii markaasi loo saaray.
Kolley hadal badan odhan maayo, hadalka waa la dhameeyey. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland in muxuu ahaayey ay isku duubni iyo waxa weeyaan si kalgacalle ay muxuu ahaayey ugu iyo wadajir ay ugu dabaaldegaan munaasabadda xuska 18-ka May. Anuu nin reer Sanaaga baan ahay, kolley nin martiyaa ma yihiin, nin reer Somalilandna baan ahay. Waxaan dhammaantiinba idin leeyahay happy 18 May.
Hal dardaaran oo kale hata ayuun baan odhanayaa. Yacnihii waan iswada ognahay dhammaanteenba, yacnihii qabiilku halkuu inaga gaadhay iyo qabyaaladdu halkay inaga gaadhay. Only waxaynu odhanayaa keliya hata, dugsi male qabyaaladii waxay dubisa mooyaane. Isku dulqaataa. Hadduu mid idiga qaldan yahay, qaladkiisa ha qaadanina, ha ka daba qaldamina. Yacnihii waxa weeyaan, mar kasta ood qalabka qofkaasi anada aad ka tanaasushid, hadhow toole isaguna dib buu u fikiri doonaa markuu kaaba tegaba, amba idigoo kaftamayaba haddii markuu guriga tago dib buu u xisaabtami doonaa inuu ninkii qofkii kaamu xanaaqay buu odhanaya, waxba kuma odhan, sababta adigu waxaad u leedahay maxay tahay? Marka waxa weeyaan hadalkaas oo kaliya tun guntada ah, dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane.
Weli waxaa soconaya xafladaha kala duwan ee ka dhacaya dalka Jarmalka oo lagu xusayo munaasabadaha 18-ka May. Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.